Diidaya oo guddoomiye baarlamaan baan rabaa. War anaa guddoomiye baarlamaan, Axmed, laakiin ma aha wax nidaam ah oo Warsangeli u cuntama ma aha, absolutely.
Xildhibaanada say ku yimaadeen ma kuu sheegay? Ma xildhibaanadu dagaalka markii la qaybsanayay 98-kii yaa bixiyey xildhibaanadii Warsangeli oo Dhulbahanti siiyey?
Iska daa sida I don't care Ikaadi, ikaadi, naadir Axmedow.
Jawaab.
Axmedow, hadday Warsangeli xataa dhiibaan, Warsangeli hadday dhiibaan, waa laba waxay dhiibeen hadda adigu aad sheegayso. Horta ninkaas ii soo qaba, ninkaas Suldaan Saalaxa soo qabo, because dooda waxaa la rabaa markaan kala aragti duwannahay inaan dad kaloo aniga ila aragtiyana aan helo.
Adiga anigu ninkan ma arkay, admin fuula ma ku saaray?
Ima muuqdo ilaa hadda anigu admin fuula ma degaan soo noqonaya.
Admin fuula ma haysaa horta? Dadka ma soo qaban kartaa?
Ma soo qaban karo dadka, waan degaya, waan soo noqonaya markaa ma arki karo.
Wax qor, wax qor, qoraal qoraal arkaya.
Waan qoraya, admin wuu ii soo saaray, markaan qoro waa ii soo saaraya saa baan
Full admin baa haysaa, inaad qofka rabtaa soo qabsan kartaa.
Laakiin dee marka hadda ku dhufto meeshan oo dadkan aan soo arkaa, dadkan soo qabanaya aan arko, ma arki karo. Been kuma sheegay, ma arki karo aan dadka hataa kugu jira ma arki karo.
Waaya, dego soo noqon.
Ah, marka waan degaya, waan soo noqonaya, haye.
Soo dhow, waa ku salaamayna.
Garaad, soo dhow.
Ah, war dhawaaye. Ma waxaa jira dad aaminsan waqooyi bari, dad aaminsan miyaa jira hadda?
Hadda Siciid baa wax ku salay, laakiin Siciid su'aal baan weydiinay, waxaan ku niri ma waxa weeye ma gobolkaaga in la kala qaybiyaad waxa weeye raalli uga tahay?
Marka Ii kaadi, ii kaadi.
Ah, su'aasha jawaab ma haysaa?
Horta Horta guddoomiyaha baarlamaanka waqooyi bari baan ahaa anugu, deegaankaa ka hadlaysayna ka soo baxay oo waa gabar Xuseena Dareysa. Ii kaadi.
Haa, gudoomiye ku-xigeenka.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa gabar Xuseena Dareysa. Horta libaaxa Laasqoray, horta waxaa iska dhigtaan meel, waxaa iska dhigtaan waqooyi bari baa mushkilad ah, horta meel iska dhiga. Absolutely anuu ma aaminsani insaanka. Aniga markaa maanta $5 haysto, anoo $10 helaya, $5 qaadan maya de, shantaan dhigayaa, tobankaan qaadanaya. Laakiin waxaa wadaa shantii baan haysanaya, shanta sagaalkan xildhibaani.
Waay Siciid, su'aalaan ku weydiiye.
Wuxuu idinka
Anna madaxweyne ku-xigeenkaan ahaye, abwaan baanu reernahay, nin reer Garaada baan ahaye, adna Xuseen Adres baa tahay, adna Fiqshini.
Dhibba iguma Aniga dhib iguma hayso.
Adiga Fiqshini baa ku-xigeen u tahay, sooma?
Dhib iguma hayso.
Waa ku qanacsan tahay?
Dhib iguma hayso.
Anna inaan Dhulbaanta ku-xigeen noqdaan ku qanacsanayno.
Abwaanku anuu
Inaan xukumaan rabo Jamaal baan ahaa anigu.
Abwaankuna anuu imatalaa.
Anigu tiim Jamaal baan ahaa, inaan abwaan macala iyada macal waxa anigu
Abwaanku waa ila hayb hadda ku dar Fiqishiniga ka hadlaysa, abwaanku waa ila hayb aniga.
Made Fiqshini iyo Dhulbaante iyo Warsangeliba macal gabadha in anigu baan nin reer Cal Musa baan taageersan.
Ka waran xagga kalena wiil Maxamuud Salmaan aniga miiska u garaacaya oo maalin walba warqad ii yeeriyaan qoraya, ku qor xildhibaanada haddii laga hor yimaadana ku eriya kursigaa madaxa kaala dhacaya Puntland.
Yaaye, waa
Marka dooda haynaga xumaynina.
Soo May, dooda ma aha.
Dee inaad dooda anaa wata hadalka, anaa u fasaxnaaye ma ii daysaan.
Adigu aragtidaada waxaa ku koobtaa. Dee doodaada waxaa ka dhigtaa dooda Warsangeli caawa dhan dan Warsangeli Warsangeli ka dhig.
Aan ka dhigay aan ka dhigay Aan ka dhigay iga baxa.
Reer baa saan loo galay ha ka dhigin, reer yar ha iska dhigin.
Iiga baxa meega.
Mise waxaa ina laku dulduwarta nin weyn, nin weyn baa Adoo cabanaya.
Maya cidna dhibaato Ii kaadi, Axmed.
Reerkaaga ku koobnow. Haye.
Axmed, ii kaadi. Xoogaa hiidku waa kulaanaya hiidku, haddii runta laisu sheego xoogaa waa la gubanaya.
Inaad mahiid maaha inuu dadki waa waashaniyo. War inaad waxaan diidayaa inagoo Warsangeli wada hadlayna inaan cid ka cabataan diidaya.
Dee inaad ii kaadi waa Ma cidna kama cabanaya, cabasho meesha uma weymaama aniga. Problemka in la xaliyaa loo yimi bas. Maxay tahay dhibaatada guud ina haysata? Taas waa ina isweydiino. Marka idinka hayla aadina meelo kale, idinku calanka ii saaranay yuunan kurba idinku noqon. Anugu kama dood kama qabo calamada watani waxaad aaminsan tihiinba. Waxaan xalka u arkaa aniga Warsangeli xalkooda.
Inaan anuu calan ma wato, anagoo Laasqoray baan wadanaa.
Dhib ma leh.
Anna halkaa kalluun baa iisaa, ninkaan kalluun. Annagu waxaan wadanaa deegaankeeni wax soo saarkiisa iyo calan wata iyo calan kushaan badanaya.
Hadda Axmed oo hal mar ma iga baxda ma egeenaada?
May, de waxaan kaaga baxaya adigii baa meega nagu soo celinaya. Xagaa adigu sawir baa nala gelay, adoo Dhulbaanta iska dhaadhicinaya, Dhulbaanta iska dhaadhicin baa ku jirta.
War Dhulbahanta maba aqaan aniga.
Calankaan wata yaani cuqdadu idinku noqon, aniga haygu oran dee. Anugu Laasqoray baan wataa, kaasaan leeyahay.
Hadda waayahay, bal meega iga baxa.
Haydurin waayahay sawir kale.
Kuma duray, kuma duray Axmed Faacdo, meega iga baxa.
Aragtidaada hadal, calanka yar sheer hoos samayn, anaga calankan waxaan samayn anaga jeexinay.
Waa dhibaato weyn, waa dhibaato weyn haddii aan runta la rabin la ogaado.
Sii Sii Inaa run maayo wasi ka difaacay adigu aniga iga dhamow.
War Kaa dhammaaday.
Adigu aragtidaada hadalo, calamo kalaad cuqdad ka qabtaan waxa ha ku bilaaban.
Odaga timajilcun hoos u fadhiya, odaga timajilic.
Jawjir baa soo qabtay laba jameefaad u diraya.
Haa, u dir, u dir odaga niyo horta
Sida sida.
Horta niyahow waa kan timajilic, soo dhow Suldaan. Horta niyahow waa kaa qaade. Horta niyahow Axmedow,
Sidoo salaam.
Iyo khiyaarta kale.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, Sultaan. Warniyahow, Axmedow, waxaan u baahanay xalkeena in helno oo dhibaatada gobolkeena ragaadisay ee halkaa dhigtay wadana loo wadadan silsilada gubaana loo bixiyey. Waa mushkilad aan dhammaan. Warsangeli baana wadadan dhistay, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiyey. Beel Warsangeli oo aan dhaqaalo bixin, wallaahi bilaahi talah, ma jirto. Waa kaasa, waa beentay hadday dhahdaan, waa beentay. TV-ga shida ayaa waxaan idinka wada daaweysinaya inta jeer oo Warsangeli ay lacag iska wariyo wadda ayagu ku dhiseen. Annagaa wadadayada dhisanay ee Puntland nooma dhisin. Horta ereygaas wadada ah ha ka fogaadeen, waa dab. Puntland ma dhisin taako Warsangeli leeyahayna ma gelin dhaqaale.
Oo wadada aada Siciid iyo nimanka Cabdilla iyo warlaba
Beentood Galmi. War waa ii kaadi, ii kaadiniyo, ii kaadiniyo.
Way duwan tahay.
Hadda adigu libaax Laasqore ma aamusayso, adigu ma aamusayso, laakiin adiga in laga aamuso hartaa lagu dhegeysto.
Aan udayna hadalka.
Adiga in lagu dhegeysta hartaa, anna waxaa hartaa inaa hadalka hadaba.
Ku soco, Ku soco, ku soco, ku soco.
Puntland ma dhisin wadadan, dhaqaalena ma gelin. Puntland way dhacdaa deegaanka, dhibaatayna ku tahay, mushkilad bay ku tahay dadkan reer Sanaag oo idil bay wuxuu ku tahay nabar ku yaala ilaa laga jarana Puntland laga jaro, lasoo xaaqo oo mindi inta la qaato saa looga soo xoqo, la dheecaamiyo. Puntland kama dhamaanaysa deegaanka, waana problemka ugu weyn oo na haysta wey. Intay iyadu taallana deegaanku dhibaata kama baxayo, xalna lama helayo. Wadadan annagaa dhisanay, dhaqaalaan ku bixinay, naf iyo maal baanu hurnay, waqti baanu gelinay. Reer Sanaag wadadaas cid elib iyo qurba joog iyo daljoog iyo qabiil mid looma kala harin wadada. Maalin walbana halkaan la imaanaya, Puntland baa wadda dhistay. War waxay dhistay meeday? Xay dhistay? Xay tartay? Sagaal xildhibaanoo qoryaha oo qalalan maaha, ma wax kala haysaa? Maxay meesha ku haysaa? Idinka wato Puntland, Puntland naga daba Puntland dhibaatadeenna weeye. Dadna nina nabar ku yaalla ma korsado. Nabar idinku yaalaad niyo dhowdhowroonaysaa nimayo. Oran jarna nabarka, maalin mun baa la dhintaa. Anigu ma qabo. Doodayduna waxa weeye Warsangeli in laga soo madax baneeyo iyo deegaanadooda wax u shaqeeya Puntland. Markaasaynu isugu imaanaynaa miiska wadahadalka, wixii naga khaldanna ay sixi karna. Wariyaa dhahar baa la isugu tegay, lama shiri kara layidhi oo qora lala dul istaagay. Meenan shalay ahayn beeben baa sheegaya iqabta hadday dhahaan waa beentiin dheh. Markay qoryaha la dul taaganayaan ku leynayeen inay Jaaca Daahiri soo maahan wiilka Bilyamiinkay ku dileen, miyaanu ilowni? Soo dadkii
Yaa ku dilay marka? Wiil dibaysa ma ahayn.
Nidaamka Puntland baa dilay aniyow Axmed.
Nidaamkan Puntland kuwan laag jooga.
Aniga hadda haddaan soo gashto shaati nidaamka
Adiga hadda ciitila hadda ma aragtid. Ah, maya, eeg dooda fiiri, reer baa lima siinaysaa, nin jecsan baa tahay.
Nidaam Puntland aan siinaya.
Ciitilaan hadda reer bari hor taagan ee yidhi ma dhaqaaqi kartaan, ee shalay Qardho joogay, ee Cismaan Maxamed dhexdiisa waxa weeye saddexdiina ka dilayey ee ku dhex jiray oo ciidanka ahi, dee dhaar keliya wax kama sameyne. Maanta waa laag jooga. Fiiri, adiga ha iska dhigin victim.
Axmed.
Ah, nin weyn, nin Warsangeli wey waxaan waxa sameeyey.
Axmedow.
Dhahar buu ka sameeyey.
Anigu haddaan nidaam wato, fiiri, anigu hadda hataa tusaale ahaan Somaliland baan u adeegaya ka soo qaad. Okay, nidaamkaan u adeegayo baa noqonaya qabiilkayga ka tegaya. Dee ha oranna nin Warsangeliya markuu wax ku sameeyo, nin Warsangeliya ku sameeyo, dee ninku isagoo Warsangeliya dhibkan isagoo Warsangeliya dhibkan ma geysanay, isagoo nidaam u geystay.
Ninka Warsangeli soo isagu madaxweyne ma noqon waaye? Okay, dood iga jawaab. Adigu caawa dhan hadalka wax ku soo celcelinaysaa Puntland, Puntland, Puntland. Waxaan ku idhi ninka Warsangeli ee Ilka Jiir lahaa iyo Jamaalka hadda joogay Laascaanood labadaba yaa dilay? Ilka Jiirsagaa isdilay soo maaha? Oo intuu sharaxay saddex cod lagaga guulaystay, wasiir qaatay oo siyaasaddiina saa uga baxay, inuu soo noqdo Soomaaliya mucaarad noqdo. Jamaalna abwaan oo fidhiir rabaa inuu kabaqaad u noqdo, sow isagu ma dilin oo anagu goobjoog ma ahayn? Oo haddana hadhow hadalka looma dilin markii Xasan Sheekh Maxamuud yimi oo looma bahdilin oo mu carcaranayn oo inaad diyaanay ma baryin Xasan bahalkii. Nin Warsangeliya wuxuu is yeela mooyaane, reer weyn baynu nahay, saddex gobol degan, wax weeye badle, buurle, bannaan le, ganacsi ha noqoto, wax walba ha noqoto. Wax inagu aynu iska xumayna mooyaane cidi wax inagama xumayn. Innagaa dhallinyaradena loo baahan yahay talo.
Waan kugu raacsanahay inay inagu iskuma Hayn may ilaa hadda Puntland baad markaan ku leeyahay nidaamkan Puntland, Axmedow, waxaad ka aaminsan tahay reer Reer miyaa ka aaminsan tahay?
Aragtidaas aragtida aamin, laakiin reer baa waxna yeelay. Nidaamka Puntland halka iga dhig. Kan waqooyi bari halka iga dhig baan kuri. Anuu si reernimaan kula hadlay.
Haye.
Anuu tusaalahaygu waxa weeye Puntlandna siyaasi madaxweyne isu sharaxay baynu lahayn, waxa hoose aanu kama hadlin. Waqooyi barina siyaasi madaxweyne isu sharaxay, labaduba iyagaa midna inadeerkiisa wax yeelay soo maha, midna isagaa wax is yeelay, isagoo loo heelan yahay oo Soomaaliya wax wey Puntland kale dhan wadato. Anigu waxaan rabaa marka siyaasiyiinteennu In wax la maamulo ama state la maamulo ayaa wax weye waxyaaba badan lagu helaa. Hadday noqoto xildhibaanada, sagaalka xildhibaan innagaa Dhulbahanta oo laba tuulo ka dega, wax weye Sanaag, inaba laba tuulo ka degnaa, wax weye Sool oo baalka innagaa siinay. Markii xildhibaanada la qorayey, innagaa intaynu nimi dastuur fula iyo dood midaysan iyo isimo midaysan iyo waxa weeye dad isku aragti ah oo dhowr waxaasaanu anagu rabnaa saa wax kula yeelan mayno. Haddaan Warsangeli lahay, Warsangeli ma laga hela laba isinoo talo isku raacay maaragtay Puntland ka hor yimi? Laba sarkaaloo talo isku raacay maaragtay waddo xidhay oo yidhi waxaa nooma rabno?
Waa kugu raacsanahay.
Horta dhegeysadeenahay. Horta aan dhameeyo horta.
Axmed, isku
Yacnihii war waxa inaga Inaad siciida soo tadee inaad gacali marka runta kuu sheegaa mid kasoo baxdaa.
May, waa si soo waa si soo dhawaanaynaaye.
War aniga wallaahi cidi waxba igama khaldin. Odaygaygaa khalday, isinkaygaa khalday, siyaasigaygaa khalday. Aniga iyo adigu hal mid baa ina midayn karta, Siciidow. Waxa ina midayn kara waa siyaasadda jiilka hadda soo kacay wadaan oo ah ciddaan danteeda ka dhex arkaan wadaya. Shalay Waqooyi Bari waxaan islahayn dekad ku dhisto, Jamaal madaxweyne ha noqdo. Dhulbahante saan ugu lisna nooga hambayn. Waxaan caya falaagadan kama dhaxlin iyo isma lacaayo iyo kooram. Nin weynaad bad u wado iyo buur iyo beero u wado oo saxaro degan.
22-ka sano Dhisaysa yaa ka
Oo dhegeysadee. Horta aan dhameeyde, caawin Puntland baa ku haysa, dhegeysadee. Saxaro degan, dad saxaro degan oo kule kooram baa kuu buuxsaday, adduunka lama arag. Waxyaabaha aanu aragtidaanu iska hornimay ka mid ahay. Waxbaan wada yeelayna. Anna gobol baan ula tegay calan maakh la dhaho, isna gobol iyo calan buu lahaa. Waxyaabahaas kale waa laga dagaalamaa, waana laga jexjeexaa. Siyaasadooda hadda fashilanayba ilaa Jamaal madaxweyne ka noqonay saas ahaanaysa. Maalinta Jamaal yimaadeen cirkaasaan marayna ilaa wiilkaygii anu managa cid weji kale no face baanu nahay. Waxaa soo hadhay Puntland. War Puntland qof iyo cod baa ka socda. Nidaamka qof iyo cod 10 xildhibaan baan gobolka Bari kala soo baxnay oo maanta wax ka bedelay. Haddii qof iyo codka lagu socdo, Jamaalka laftigiisa ama inaan qaraajo ama dhowraanu geynaynaa, waana la soo baxnaa. Ilaa gobolka Bari waa degannahay, Sanaagna waa degannahay, ilaana waa degannahay. Anuma meesha waxaan ku nahay reer yar baanu ka nahay. Inta degmaanu ku leenahay Puntland waa aragtay laftigeeda. Inaan wax iska khaldan mooyaane, anigu sensitive kama qabo inaanu inagu saxna mooyaane. Inaan laakiin TikTok ka calaacalo iyo media iyo waxbaa la ii diiday iyo Puntland baa wax ii diiday. Aan dhameeyo, inaan waa kufinayaa. Iyo Puntland baa ii diiday iyo hereer hel baa iga xumeeyey iyo Dhahar waxa weeye caanka Soomaaliya. Waxaas waa sheeka caadfa TikTok. Anigu waa ka weynaani. War waxa inaga xun innagaa iska xumeynaya, aan meel isku raacno. Soomaaliya meeshan la dhahaa laysuma naxo, laysuma hambeeyo. Danta reerkayga meeshan ka dhex arko anigu, ilaahu may MCH noqoto. Iyadii baaba laysku cunayaaba. Anigu waa riixayaa systemkii markaa gurigayga wax ka qabanaya. Wadhi arrinta waddadaas soo hadhay aad tiri annagaa dhisnay. War 100,000 baa laisku uriyey phase one. 100,000 anaa engineering bartay. Dhowr qabiil baa bixiyey, kuwo badan baan bixin, qabiilo badan baa liiskan kuu keeni karaa. Waa qacdii hore markii waddada la bilaabayey, waa tay caawsana dhaafi weyday. Daamurka ilaa Baran ilaa bahalkii markabka ilaa Hadaaftimo hadda waa yaallaa, Boosaana kaga imi haddaan soo dubku oran karaa. Jaanis Imaaraad looga faa'iidaystay bay ahayd. Siyaasadda tan Deni waxay ahayd qodob la hordhigay golayaasha deegaanka. Hadda markuu Baran tegey, intuu shiriyey buu yidhi: "Annagu waddada weyneed baan wadnaaye, afar laami banaha."